Nin maayar ah iyo nin ku soo baxay aqlabiyad dad iyo nin 66 ay soo saareen ma isku miisaan bay noqonayaan? Ma noqonaya isku miisaan. Ninna wuxuu ku yimid kalsooni dad buu ku yimid, ninna waa la soo select gareeyey. Selectionkan waqti baan soo qaadanay. Wax yar dhagaha halay amaahiyo. Waxaan rabaa qaabkii caawi loo hadlaayey si ka duwan baan rabaa inaan u hadlo insha Allah. Assumption baan samaynaynaa, philosophical ahaan baan idinla hadlayaa, maadaama wax badan hadalka intii hore loo yidhi ma raba inaan dib ugu noqdo aniga. Marka horaa loo sheegay wixii la soo maray iyo taariikhdii dheereed ee Puntland leedahay oo rubca qarniga ah. Waxaan rabaa saddex scenario ayaa horteenna taallo. Saddex scenario ayaa horteenna taallo, ama hypothesis waxaa la yidhaahdo, yacni waa iftiraadi baan samaynayaa in mashruuca doorashooyinka la hakiyo, la joojiyo, iyadoo markaas dabcan aniga waxaan sameeyey, Wasiir Juxa waa saaxiibkay, inta aan wasiirka laga dhigin mashruucan wax badan baan ka sheekaysanay oo habeenno badan iyo waqtiyo badan aan gelinay. Aragtidan in dadka waxa maanta ay ku sugan yihiin ay ka baxaanna waa isla qabnay, waana wax mashruuc ah, constitution ah wey, maa wax ikhtiyaar uu leeyahay qofka. Marka assumption baan samaynaynaa in maanta meesha wax marayaan la istaajiyo oo la yidhaahdo aanu istaajino, wixii doona ha lagu magacaabo, inta la istaajiyo sanadka inoo dhiman iyo bilaha inoo dhiman saas iskaga jirro, wixii aan naqaanay aan dib mar labaad u samayno. Waa assumptionka koowaad. In aan hawsha wadno oo degmooyinkaa dhammaystirno, in markaan degmooyinka dhammaystirno wixii noo soo baxo aan la tacaamulno. Saddexdaas kama baxsana waxaa horteenna yaallo. Kan koowaad waa unconstitutional, qof xaq u leh oo joojin kara ma laha, laa shakhs walaa jamaaca walaa qofku doona ahaada, groups ha ahaadaan, qof ha ahaado, ciddii doonto, cid joojin karta processka ma lahan oo xaq u leh. Horta qodobkaas aan meel isla dhigno. Haddaan marka la joojin karin mashruucii, waxaanu samaynay habeen dhaweyto niman intellectuals ah, group ah oo ilaa dhowr iyo toban meel isugu nimid magaalada oo macallimiinta jaamacadaha ah. Waa iswaraysanna, waa sheekaysanay. Sheekooyinkeenna inta badan dee meelahan ma yaallaanoo meelahaasaa lagu shiraayo. Dadku waa ogtihiin, asxaab baa si laisugu xiran yahay. Masiirka ummaddana dadku u dhexeeya, qof gooni yeele maaha. Waxaa la raadinaya oo loo socda waxay tahay inaan masiirka ummadda qofna sheegan, qofkii ka soo shaqeeyey iyo qofka hadda gacanta ku hayo, dhammaan masiirka waa wax loo siman yahay wey. Waxaa la raadinaya loo socdana waxay tahay in halkaa lasoo wada dhigo. Soo qodob maaha. Waanu sheekaysannay, dhowr iyo toban nin baan ahayn, 80% dhowr iyo tobankii nin markii percentage loo qaybiyo, waxaan isla qirnay mashruucan inuu yahay mashruuc sax ah, waana mashruuc taariikhi ah. Taariikhdana ma ahan sideedaba taariikhda inay naga hor istaagto mustaqbalkeena inaan taariikh ka sheekaysanno hore ama aan gelinno niyadda waxyaabo thoughts ah oo maskaxdeena kusoo dhacayo, waxbaa dhacayo, waxbaa dhacayo. Arrintaas amniga ku saabsan gooni baan mar insha Allah daqiiqad baan gadaal ka gelin doonaa. Waxaanu isla waafaqnay 80% in mashruucan uu socdo ay sax tahay. Saddex group baan u qaybsan, waa saddexda raba aan raba hadda inaan idiin sheego. Group yidhi wakhtigaa yar aanu wixii aan naqaanay galno, waana wax human beingka, bini aadanka naturekiisa baqdin baa ku jirto. Hadduusan mustaqbalka iyo wuxuusan aqoon ku dhiciddeeda mar walba waxaa uga jirta baqdin. Waxaa loo baahan yahay dowladda inay baqdinta ka saarto mar walbaba. Waxaa jirta marka oo wasiirka iyo waana ka sheekaysanay iyo wasaaradda iyo dhammaan, waxaa loo baahan yahay bini aadanka maskaxdiisa saddex layer bay u qaybsantaa. Maskaxda bini aadanka markii kor laga fiiriyo saddex layer bay leedahay, saddex bay u kala sarraysaa. Saddexdana waxa ay mid walba ka jawaabtaa wax gooni ah. Layerka ugu muhiimsan oo la rabo wasaaradda inay la tacaamusho waa limbic systemka ama layerka ugu hooseeya ee maskaxda bini aadanka ah oo la tacaamusho caadifadda, go'aan qaadashada iyo behaviorka, qaybta hoosaa la tacaamusho.
Waxaana inta badan looga jawaabaa su-aasha why baa looga jawaabaa. Muhiim ma ah sida wax u samaynaysid, what iyo how midna muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah why. Why waxaan u samaynaynaa? Haddii marka waxaan aan u samaynayno dadka la fahamsiiyo in ay tahay wax nolosheenna ku xidhan, dadka ku raacayaan. Waad ogtihiin, dad badan oo mujtamaca ka mid ah ayaa why markii lagu qanciyo waxa uu samaynaya waxa ay tahay, uu naftiisa risk u geliya. Waan ognahay oo ay isku dilaan dadka qaarkood. Marka why in lala tacaamushaan oo dadka u sheegtaan, fahamsiisaan, maahan micnaheeda saanaan wax u samaynayaa iyo qaabkaas iyo meelihii aan mari lahayd ma ahan, laakiin sababta iyo ujeeddada aan u samaynayno doorashada aan ugu soconno in dadka la fahamsiiyo oo loo dhoweeyo. Oo weliba dadka qaar baa waxaa jira vested interest ah, dad baa interest siyaasadda kale, kuwa interestiga siyaasadda kale waa in si gooniya loogu sheegaa oo laga tusaa daaqad, laga tusaa inuu fursaddiisa siyaasadda halkaa ku jirto, oo lagu yidhaha: "Fulayow, guli kugu dhowaa halkaas, haddaad soo geshid ururada halkaa wax waa ka helaysaa." Dadka waa in lagu qanciyaa siyaasiyiinta ah. Dadka mujtamaca ah, lay peopleka ahna, markii hore wax maysi diidaneenba. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, processka marka la wado in degmooyinka lagu ekeeyo. Anu warkayga bareeran u sheeganaya, haddii degmooyinka lagu ekeeyo khataraha ka imaanaya idiin sheegaya. Waa wax pure. Qofka biniadamka waxaa la rabaa inuu maskaxdiisa hadlo oo sida uu wax u arko u sheego, isagoon cidna kabta kaga istaagaynin, isagoo aanan taariikh hore iyo cidna aanan ku xumaynin iyo wax dhacay hore aanan ka sheekaynin. Waxaa la rabaa, annaga shalay waxba kuma lihin, berri baan wax ku leenahay. Taariikhda way isqoraysaa, qofkana mustaqbalka inuu ka hadlaa mar walbaba. Ma ahan inaan wixii hore haajis inoo noqoto oo qofka la yidhaahdo wixii igu dhacay baan waxaan dambe ku qiyaasaya, ma aha. Taariikhda waa la dugaashadaa keliya, laakiin mustaqbalkaada in ay determine garayso, kaa celiso ma ahan. Halkaa markii wax lagu ekeeyo waxaa dhacayso golo deegaan dadka inoo soo doorteen oo aqlabiyad ku yimid oo shacabka soo doorteen inay bannaanka noo yimaadaan. Golaha deegaanka ah dadka marka rabo, groupkii aan la doodayba hadalkaan ku idhi, dadka rabo marka in processka halkaa lagu ekeeyo oo kalcaada wixii la yaqaano lagu noqday 66dii, nin maayar ah iyo nin ku soo baxay aqlabiyad dad iyo nin 66 ay soo saareen, ma isku miisaan bay noqonayaan? Ma noqonaya isku miisaan. Ninna wuxuu ku yimid kalsooni dad buu ku yimid, ninna waa la soo select gareeyey. Selectionka waqti baan ku soo qaadanay, taariikhda iyo wixii aan ku soo qaadanay wanaaggeedii iyo wixii ay xumaan lahaydba waa dhadhaaftay, waxba kuma lihin, khalaas, taariikhday ku jirtaa. Annaga mustaqbalkeennaan determine garaynaynaa. Waxaa la rabaa processka in la wado meeshii loogu talagalay markii la gaaro. Meeshii loogu talagalay markii la gaaro waa in dadka markaa tale la geliyaa oo positionka ee soo baxo ee xaqa u leh siyaasadda, dadkaas dadka ay soo doortaan oo ururada oo bannaanka yimaado. Iyo dabcan dad waxaa jirta independent ah oo aan qofna ku xireen oo siyaasiyiin ah. Waxaa la rabaa in tale la geliyo oo hore loo sii socdo. Kaana waa dhameeyey. Waxaan rabaa marka yaanan mustaqbalka laga baqin. Waxaan rabaa mustaqbalka in la waajaho, fursadda waxa soo socda ka muhiimsan. Intaasaan dadkii kusoo gabagabaynayaa. Aad baan umahadsantihi.